Xusbi mucaarid iyo xusbi muxaafid ba ay hambalyo noqoto. Maanta haddii wax nalaga sheegi lahaa oo nala maagi lahaa oo mas-uuliyiinta qaranka waaweyne na maagi lahaayeen, waxaan u malaynayaa inay website walba haysan lahayd. Waxqabadka iyagaasi qaar buu ku yahay dulli. Anigoo haddaba lee Ilaahay hayda daweeye kuwaana 4ta sanaanu joognay waxa intaa leeg baanu qabannay. Waxaanu qabannay demdemiska aragteen oo dhismihiisu 500,000 oo minaamin dhadhow uu yahay, iyadoo uu naga caawiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu qabannay waxaa gawaadhi 20 gaadhi oo demdemisa. Halkan waxaanu ka tacsiyadeennay qoyskii habeen hore 3dii habeennimo ku dhintay Goodbuur. Waad arkayseen gurigii gubtay, 9 minid bay ugu tegeen inamada demdemisku. Intaanu maayir Cabdiraxmaan iman, aanaan annagu iman oo hormood noogu yahay Cabdiraxmaan, may dhicin gaadhi demdemisoo intuu sii socdo la shiido oo muraayad walba laga jabiyaanay dawladda hoose lahayd. Maantana waa arkaysaanoo inamadaa 9ka minid magaalada gooniheeda ku tegaaya ayaanu keennay. Haddaba waxqabadkaasi wuxuu noqon doonaa waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa annaga maayirkayaga meelaha ka maagaaya ee maalin walba maagaaya, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo taariikhda aynu qoraysa maayir waxa aynu qabannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna shahaadii saddexdoodna inagu siiyey. Maantana airportkii baynu shidaynaa. Waxaa nagu dhacday in dhammaan istariidadii caasimadda la baktiyey oo shirkadaha waaweynna leydhka qaar ay baktiyeen. Waxaanu leenahay maanta hadday dar Ilaahay waxu noqoto, hadday shirkad tahay iyo hadday nin waalan tahay iyo haddii gaari jiira noqdoba, dhammaan labadaa istariide ka caasimadee dheer ee road number 1 iyo road numberka airportka tallaabaanu ka qaadi doonaa. Kantaroolna waa lagu samayn doonaa. Gaadhiga jiidhaana iyadoo kaluu keeni doonaa. Cid allaaliya cidda assassination aan uga baqanna, hadday shirkada tahay iyo hadday cid kale tahaybana, tallaabaa laga qaadi doonaa. Caasimadda waxaan u ballan qaadnay inay kuwa Yurub u ekaato. Waxaa la yidhi "Rome is not built in a day", maalin kuma dhisanto. Inta aanu joognay waxaanu qabannayna waa arkaysaa. Wax ka badanna hindisahayaga oo uu hormood noogu yahay maayirkaaga barbar taagani bay ku jirtaa maskaxdiisa. Waananu shaqaynaynaa, cid kastana waa loo shaqaynayaa. Dee ninka xusbigu iyo hadduu u shaqeeyo soo saaro, ceeb maaha dee, ceebna lagagama dhigi karo. Inayana laysma dhibaadsho. Raganimaduna meel ceediyoon bay ku jiraan. Qofka caasimadda u shaqeeyey baa madaxweynena soo saari kara, cid kastana soo saari kara. Waan kugu hambalyaynaya Cabdiraxmaan, waana kugu garab taagannahay dhinacyadaadaanu annaga iyo xoogayahaagiiba taaganay. Waxqabadka taariikhdu ay ku qortana annagana waynu qoraysaa. Guushaadu waa guushayada maaya. Nin kastoo ina necebna u joojin mayno. Ilaahay indhihiisa caafimaad iyo qalbigiisa ha geliyo. Kuna soo dhowow maayo.